Hay-adda Tadaamun ayaa waxa ay xaafadda Israac ee Gaalkacyo ku qabatay barnaamijka waxbarashada madaniga ah ee Civil Education, waxaana ka qayb galay barnaamijkaasi agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha laamaha kala duwan ee xaafadda Israac, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada laamaha kala duwan ee xaafadda Israac. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdirashiid oo ka mid ah macallimiinta hay-adda Tadaamun.
Barnaamijkani waa isku xirka dowladaha hoose, bulshada iyo dowladda dhexe, sidii la isugu xiri lahaa, looga wada shaqayn lahaa arrimaha bulshada baynu ka wada hadli doonaa. Bulshadu waxaad ogtihiin waxay leedahay xuquuq. Qof kasta oo Gaalkacyo jooga ama ka tirsan reer Gaalkacyood inuu caafimaad helo, waxbarasho helo, biyo helo, amni helo, nadaafad helo, waddo fiican uu helo.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gaalkacyo, Axmed Quraan Jecel, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirkaasi.
Ulajeedada shirkan marka in yar baanana waxaan ka taabanayaa ulajeedada shirkan aynu maanta iskugu nimid. Sidaad qaarkiin ka qayb gasheen, waxaa jiray shirar kaloo aanu iskugu nimid oo ku saabsanaa barnaamijkan aynu maanta u fadhino oo la yidhaahdo waxbarashada madaniga ah ama tarbiya wataniya, waa civic education, waa lahaanshaha dadku inay wax wada leeyihiin ee qof gaara uusan wax lahayn. Marka barnaamij baa inoo soo socday, kiibuu la xiriiraa barnaamijkaas. Hadda ka hor baynu qabannay oo waxaa loo qabtay dhammaan saddexda xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay. Haddana haddii Ilaaha idmo, iyadoo hoos loo sii daadejinayo ayaynu maanta halkan iskugu nimid si xaafadda Israac si gaara iyada loogu qabto.
Maamo Shukri oo ka mid ah xubnaha hay-adda Tadaamun ayaa sheegtay inuu yahay barnaamijkani barnaamij wacyigelina.
Waxay arrinteena waxa weeye wacyigelin weeye. Hay-ad Tadaamun baan ka soconnaa annaga. Barnaamijkeena annaga aan qaabilsanay waxa weeye dowladaha hoosea kala shaqaynaa. Barnaamijkeena waxa weeye annaga wacyigelin weeye. Wacyigelintaasna waxay tahay in la isku xiro dowladaha hoose iyo shacabka, siday wada shaqay fiican u yeeshaan oo loo helo canshuurtii ay u bixiyeen dadweynihii, adeegii ay u baahnaayeenna ay dib ugu celiyaan, maxaan ku dhahaa, dadkii, maxaan ku dhahaa, oo bulshadii ugu celiyaan. Waana in laisku xiro, laisku soo dhaweey waay. Hadda haddii guryaheenaan intee Israac guri ku taala, intaas Israac guri ku taala, daa canshuurta aan bixino, shan qol qofkii degan 150 bixiyo, oo qofkii saddex qol degan uu 90 bixiyo, oo kii degan maxaa afar degan 120 uu bixiyo, intee lacag noqonaysaa? MCH loo samaynayaa. Gabdhaheena waad aragtay mararka qaarkood ayagoo sii socda wax dhiga dariiq inay ku dhalaan, dhibaato weeye.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii laamaha kala duwanaa ee xaafadda Israac ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi.
Dowladda keliya wax ma qaban karto. Ya far keliya fool ma meerto. Dowladdeenna waa inaan garab istaagno. Aniga Israac baan deganaha laanta afraad. Haddii la yidhaho maanta ama dhagaxa qaad ama dhoobada qaad, diyaar, canshuurta diyaar. Annagana waxaan rabnaa inaan amni helno.
Tan haddaad maanta noo kiciseen oo aad nooga soo jafteen guryaha iyagii, inaad noogu wadaan oo noo daynin baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan haddii ay noqoto, haddii Ilaahay idmo, dhismaha ama canshuur ha noqoto ama suuq ha noqotee, habrihii guryaha iska farfadhiya, suuqa iska guryaha iska farfadhiya, fadhiga ay fadhiyaanna waa suuq la'aan.
Annagu shacabkaygu diyaar weeye, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin baahannahay. Dadkan weynay baa tihiin, hoobaliintii waa beryow. Annagu meelaan wax ku dhaqaajinoo kale ma hayno.
Kii canshuurta diiday weligiis canshuur bixin baa dowladdii dariiqyada ka caayaya. War adigu canshuur ma bixisid, see dowladda u caaya ka dhaa? Lama oran karo muwaadin matid adigu wey lama oran karo. Sababto waxay dowladdii baa 10 kiis leh. Kii laga qaaday wixii laga qaaday baan dowladdu meel ku ogeyn. Haddii kan laga canshuurta bixiya wixii laga qaaday dowladdu meel ku ogaan lahayd oo gacan ammaana ay mari lahayd oo dowladdu ay siday tahay shacabka xisaab celin ugu soo samayn lahayd, qofka qaaraandiidka oo canshuurta aan bixin oo xaafadda ku nool oo dowladda fadhi kudirirka ka caayaya kuma dhicin inuu ka caayo.
Wixii qof dhibaa laba ma dhibaan, iskaashatana ma kuftaa layidhi. War nadaafadeeda iyo diinteeda iyo nabadgelyadeeda ilbaa reelaa ka wada shaqeyno, oo gabdhahu nagala shaqeeya, oo wiilasha annagaa dhalay, oo gabdhaha annagaa dhalay, gabdhaha la xumaynaya annagaa dhalay, wiilasha xumaynayana annagaa dhalay, kuwa aan dariiqadii ka barweyno aniga duqobay soo hunguriyeyo dhagaxa tuurayana annagaa dhalay. War Ilaahay baad ku dhaarshay, qof walba ilmaha dhasho kontarool oo dabagal.
Barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa loogu talagalay in ay ku bartaan xaafaduhu sidii ay canshuurta u bixin lahaayeen, isla markaasina u fahmi lahaayeen barnaamijka waxbarashada madaniga. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.